Somaliland meel loogu kaxayn kari waayey, nimankiinnii gobolladii nabdoonaa ee loo dhiibay mas-uuliyaddooda ay qaadeen maanta meel ay kaga warramaan la, nimankiinnii ciidankoodii meel allaale meel ay kaga warramaan iyo sidii ay u jabeen wax ka sheekeeya la, nimankiina jananadoodii iyo korneyladoodii la haystay maxaabiista yihiin, nimankiinna waxa weeye aan nimankiina aan wax allaale iyo waxay ku fiican yihiin aanay jirin oo loo dirtaa qofka bini'aadanka. Maanta aad waxaan uga helay nin la yidhahdo Cali Qoryooley. Wuxuu yidhi: "Qoladayada ceeb baad u soo jiiday, Muuse Biixow." Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kursi horta Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Reerka la yidhahda Habar Jeclo ee aan ka dhashay Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Nimayow, inaanaan Isaaq mudaahanayno, aanan waxa weeye kursi jacayl aanan Isaaq la dhex fadhiisan, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxa weeye waa si xarragale buu u dhiibay, si xarraga leh ayuu Siilaanyo u dhiibay, isagoo oo duugga Isaaq u tulaya, isagoo oo dadka Isaaq walaaltinimadooda raba, isagoo oo Harti la ballamay oo qowl la galay oo yidhi: "Nimayo, wixii hadda ka dambeeya u soo diyaargarooba wax wadalahaansha aynu wada leenahay." Ninkii wadi kari waaye wax wadalahaanshihii, ninkii wadi kari waaye Isaaq mida, ninkii wadi kari waaye Harti iyo Samaroon oo dhulka inala leh iyo Ciise, ninkii waxbaba wadi kari waaye, waxba macnayn kari waayey, ninkiina gaadhsiiyey carruurteenna waxa weeye inuu gorgor indhaha kala baxo oo ayda lagaga soo cararo, weli inuu hidhihidhi iyo dagaal baa la qaadayaa iyo maalin walba saddex qof isku soo dhex beego, waa laga fiican yahay. Habar Jeclooy, suldaanku wuxuu idinku yidhi isdifaaca, idinmu oo odhan weerar qaada. Hadalka munaafaqada ah ee ina Waraaba Cadday ina Kaahin oo aa suuqa Burco la taagan tihiin ee waxa weeye cuqdada iyo naxliga Garxajisda Ilaahay xagga Rabbi idinka soo geliyey, annaga hana soo qaadsinina fayruska. Haddaydun idinku mushkulad dad u tumanaya tihiin, dee Baladhiigiyo la taga in adeer iyo Gowlaala la taga, mushkuladda halkaa ka wata. Maxaa kale jira? Somaliland way jahaysatay, waxay u jahaysatay ina Bixi in laga qabtaa. Ina Bixi Somaliland meel xun buu gaadhsiiyey. Dadkii Isaaq kaftami kari maayo. 32 sannadood dadkii Isaaqee laga gaban jiray, la odhan jiray ciidamo Somaliland baa halkan maraya, waa la ogaaday inay dhagac yihiin, dhagac iyo dad la qabqabto oo yacsuman inay yihiin waa la ogaaday. Isagaa halkaa gaadhsiiyey. Maanta inuu noo sii khudbadeeyo, yidhaha madaxweyneaan idinku soo dagaal baan sii wadaya, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Intaad noo sii khudbadayso oo aad weli noo sii khudbadayso, aad madaxweyne isaga kaaya dhigto, inaadan dagaalna gelinayn ee taa ku abshir. Baryahan dambe waxaan maqlayaa social media rag iska soo taaganoo le qolonimaanu ku difaacanaa oo qarankaa lagu duulay, qaranka, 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 qarankaa lagu soo duulayoo waxa weeye waxaa ku soo duulay kuwiina jabiyey qaranka, jabiyey qaranka, jabiyey. Waar Habar Yoonis iyo Garxajiso kuwii maaha sarkaalkii ugu dambeeyey hadda dhimanayay miyaanu Garxajis ahayn? Inamada maalin walba waxa weeye maxaabiista loo haystee lala baxayo, saqda dhexe la gowracaya, miyaan Garxajis ku jirin? Ragga waxa weeye la laaye waxa weeye magaca Somaliland u dhimanayay miyaan Garxajis ku jirin? War naxligan iyo xumaantan idinku jirta annaka naguma jirto. Annaka yaana laga been sheegin, annaga naguma jirto naxligan iyo xumaantan iyo buqdigan iyo cuqdigan iyo cuqdadan rabbaaniga ah ee Ilaahay idinka idingeliyey. Annaga ha noo soo tallaabinina, ha noo soo tallaabinina. War sharci dhigaya 33 sannadood in reer Sheekh Saxaaq waxa weeye uu isku dul noolaadaa ma jiro. Waa tii Ilaahay balaaya naga raaciya. Dadka dhallinyarada ah ee Isaaqee timaha madow yaan stress lagu furin, yaan la kala dilinoo yaan waxa weeye weji xun iyo murugo yaan loo kala reebin. Waxaynu isku haysannaa inta aad khudbadayn karaysayna Biixow dalkan waad ka soo khudbadaysa. Inta aad khudbadayn karaysay dalkan waad ka soo khudbadaysay. Intaad wax boobi karaysay dalkan waad soo boobtay. Carruur rudana iibsatay dhulkoodii ay kubadda ku ciyaarayeen. Waxaad dhaaftay maleh. Jananana halligtay oo maxaabiis maanta loo qabsayo nalooga haysay madax furasho. Maanta waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Adigiina Kaahinina idin nacnac intaa nala soo hor fadhiisataan, Habar Jeclooy, d d d d biitoy biito nayshay dayran, waa laynagu soo duulay, Garxajiska inaga ilaaliya, bababababababa. Wareah, wareah, war niikadaa iyo cantarabaqashkaasi waa kuwii way dhammaadeen. Warkaas ha u fadhiina. Anaa idinkuloo Habar Jeclaa, ha u fadhiina niikadaa iyo baqabaqdaa, ha u fadhiina. Sheekh Saxaaq waxba looma dhaxlin, sideed nin buu dhalay, waxba looma dhaxlin. Waxaan kursiga idinka idinku dhajiyey ee aydun sidii ibleyskii marra masaajidka uga soo dhex hadlaysaan, marra dadka reer miyiga ah guryahoodii la gubay aa uga dhex hadlaysaan ee ugu sii socotaan, maxaa la yidhahdaa? Somaliland waa wadi kari weydeen, absolutely. Markaa wadi kari weydeen.
Dee ilmaada rayaa, haddaba hana dhibin oo dadkana ha dhibina, dalkana colaad intan ka sii weyna madaxa ha u gelinina. Dee ilmaada rayaal, nagala taga rabashka, war rabashka nagala taga. Hadalku waa intaa weeye, rabashka nagala taga ilmaada. War sharci dhigaya, war nimankaa waxaa uga soo bilowdeen ururaa la noqonayaabaa uga soo bilowdeen. War ururaa la noqonayaabaa Garxajis uga soo bilowdeen, iyagoo dalka inala leh, iyagoo ay inala sharaxan yihiin, iyagoo xaq u leh inay madaxweyne noqdaan, ayaad ina Biixow tiri Rooday urur furo, Cabdiraxmaanoo urur furo, Heegay urur wada furta, waa ururaynu nahay. Allayaa blade waryaa, waryaa, nin aan quusa qoon lafihiisa quusa, nin aan quusa qoon lafihiisa quusa. War dalkan iyo dadkan ha la badbaadiyo. Waxaan la hadlayaa nimankan caadaystay inay sidii waxa weeye anjidii baararka is hortaagi jirtay inay hudheellada Habar Jecla ku shirayso iska sii horka arkeeyaan, ay yidhaahdaan dayrka igu sawir, haddaanu Habar Jecla nahay Garxajis ma arki karro, haddaanu Habar Jecla nahay Dhulbaanta ma arki karro. Sidii anjidii nimankan u soconaya ee magaca Habar Jecla doonaya inay u abayuus gareeyaan dad nabdoon oo deegaankoodu nabad yahay u abayuus gareeyaan. Habar Jeclo xaq waxay u leedahay inay istifaacdo. Wixii intaa ka baxsan cidna kuma raacsanin. Maadaamaanu isdifaacayno, waxaa naga go'an inaanu deegaankayaga ku sugnaanno, adkayno deegaankayaga amnigiisa, cidnana aanaan ku duulin oo aanaan dulmi ku ahayn oo aanaan cidna ku duulin, cidnana aanaan doonan. Taasaa naga go'an annaga. Ninkii war kala sitow ee weli Nuux Taaniya sii dhegaysanaya, ina Bixi sii dhegaysanayow, ninkii Nuux Taaniya ina Bixi sii dhegaysanaya weli hidhihidhiidiina dhex wadow, waxaan u malaynayaa inay caleentaada caddaatay. Waxaan u malaynayaa inay caleentaada caddaatay. Markan waa la isugu wada iman doonaa. Haddaa moodeen Salabangaal iyo ina Kaahinow, haddaa moodeen ina idin Habar Jeclo waxaa weeye kiraynaysaan oo iibinaysaan oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeedaba iibinaysaan oo dad kale gacanta u gelinaysaan, wallaahi laydinka yeeli maayo, bilaahi laydinka yeeli maayo, tallaahi laydinka yeeli maayo. Somaliland baa laydiin dhiibi. 1800 oo inanoo waxa weeye Isaaqa oo Habar Jeclo oo badan baan maanta meel lagu hayaa jirin. Wax dhintay iyo wax maxaabiisoo xabsiga lagu haystay ku jira. Waxay waxaasuu dhaceen miyaad nagala hadasheen? Idinkaa xaq laydinku leeyahay in maxkamad laydin geeyo, laydin xidho, waayo gobolka nabadaana idinkaa gubay, dadkii beelaha ahaa ee deeganaana idinkaa qaadan waayey. Waxa weeye taladii ay idiin soo jeediyeen. Waxaasba ma dhaceen. Maxbuus baan la xidheen, korneyl baan la dileen, askari Somalilandna baa dhinteen. War waa laydinla hadlo, waxaa laydinku yidhi war dadkii magaaladan lahaa baanu nahay, magaaladayada nooga baxa, kabacdina aan wada hadallo. Maxaad ku jawaabtay, inankaahino? Maxaad ku jawaabtay? Ha, nin baan la ballamay qayaadahoo waxaa laygu yidhi in Cambaashina wuxuu odhanayaa dadku la hadlaya, waar waa laba garaadoo cadhaysanoo qaadun baa loo qaadaya, waxba maaha, soo galaa ruwa. Maxay ku dambaysay? Halkay maraysaa iminka? Maxaad dareemaysaa iminka? Waxaad dareemaysaa nacasnimadii adduunka oo kugu taagan. Markaasaad weliba annagii intaad mar walba gaari nooga soo kaxaysata ninkii waxaa weeye halkaa ummadda baabiiyey ayaad odhanaysaa shirka Habar Jecla aan dhex gallo oo aan waajib dagaal qaadanno. Habar Jecla ma Somaliland ma Ilaahay baa nagu soo qoray annaga difaaceeda? Waar waxa Somaliland la yidhahdo laysku haystaa ma jiro. Maamul goboleedaynu wadanna, idinkuna Xasan Shiikh baa la hoos tagtaan maamul goboleed. Maamul goboleedaynuna dadka reer miyiga iyo civilizationka yaan la baabiin, civilizationka yaan la baabiin, dadka gobollada degan iyo degmooyinka yaan loo kala burin oo yaan nina colaad lagu furin carruurtiisa oo lagu layn, nina yaanay carruurtiisu jaamacada aadin. Bal waxaynu isla imanana eega, bal waxaynu isla imanana hadda eega ya, bal hadda waxaynu isla imanayno eega ya, bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda ka warrama. War civilizationkeenna yaynaan baabiin baynu ka wada hadlaynaa. Maamul goboleedaynu wadanahay kulligeena, waynu isla wada socnaa. Ina Biixow saamina maamul goboleed baad meeshan ku joogtaa. Waa taa Xasan Shiikh uu hadlaaye uu leeyahay, waa taa Xasan Shiikh uu hadlaaye uu leeyahay maamul goboleedada Somaliland iyo maamul goboleedada Khaatumo ha heshiiyaan. Wax ka jawaabaya Somaliland miyay aragteen oo le annagu maamul goboleed manin, Xasan Shiikhna ma hoos tagno? Waxle miyaa aragteen? Habeen oo dhan Muuse Biixow dabkaad ka ridaa, Xasan Shiikh, adiga iyo ina Cumar Geelle dabkaa ka ridaa. Maamul goboleed baatii wax allaalaya waxaa dadkan ugu maqantiinna ma jirto, waana ku fashilanteen. Somalilandna waxay gaadhay maanta meel waxa weeye u baahan in laga dhayo oo wixii khasaaraha gaadhsiiseen laga dhayo, laga kuureeyo oo kuuro la siiyo.
Oo ciidamada mooraalkoodii, niyadoodii la soo celiyo, oo dadka shacabka ee la kala godoomiyey wadahadalkoodii, nabadoodii la baadi doono ayay maraysaa. Annaga nagu kilkilayn maysaan. Halgankii SNM baa jiray, riwaayadii qaaxe ee qawda maqashii waxna ha u qabantii nagu kilkilayn maysaan. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Waa la wada leeyahay dalka. Ha laydinku dhaarto. Waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, sharafta iyo tollimada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa isu tanaasulka iyo isu tudhaaluhu ku jiraa. Inoo ahaan mayso 33 sannadood inaynu Garxajis niikadaa ku wadno, hooyay qaba, aabbaway qabada, aan meel loo socon inaynu ku wadno, inoo socon mayso. Nimayow, inoo taliya inaynu iminka iska soo dhalaallo innagu, iminka inaynu inagu iska soo dhalaallo, Hargeysana gudaheeda ay ka dhacda xabaddu. Markaa idinku ama Oromo sheegta ama Abarir sheegta ama waxaad doontaan sheegta, inaynu iminka inagu birta iskula kacno iyo meeshii inaa wareejisaan. Hadalku wax kale oo uu shaqaynaya, hadalku meel kale uu warwareegaya iyo wadhi wadhi kale iyo riwaayad riwaayad kale iyo gala dagaalka iyo ka baxa dagaalka iyo niika niika iyo war waxaas way soo dhammaadeen. Markay waxaas soo dhammaadaan ee loo wada hadlo sidii rag waaweyn loo wada hadlo, sidii rag waaweyn oo muqadisa loo wada hadlo, waxaynu ku wada hadlaynaa war laba masalo innagaa u door leh. War carruurta inaga dambaysa Isaaq inaanay kala irdhoonno, iyaguna aanay kala cararin. Maanta Isaaq iyo Harti soo kala rarteene, inaan carruurta Isaaqna kala irdhoon oo aydun meeshan qunyar dhaaftaan, iyo inaynu iminka isu casaysanno innaku. Oo waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, markaa ay Hargeysa xabaddu ka dhacdo, Ceergaabana way ka dhacaysaa, Burcana way ka dhacaysaa, Berberana way ka dhacaysaa. Meel allaale iyo meel aynu ku kala baxaynaana wallaahi ma jirto. Cid dambo inoo garnaqaysaana wallaahi ma jirto. Waxna Somaliland iyo waxa ka sii shaqeeya iyo waxa ku noolaanayana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nin kastowba qorigaaga iyo wuxuu kuu gooyey xiniyahaagu waxaan hayn inaan dibda looga wada hadlay. Nin walowba ninkii aad ka adkaato eri, dhaawaciisa qaado, ka iibso wuxuu haysto, maydkiisa kabaha kala bax, ha lagu kala dareero. So waxaad rabtaa ina baxo intaa maa intaasaynu isugu imanayna haddaba. Haddaynu isugu imanayna, intaasaynu isugu imanaynaa. We are fucking ready to confront you. Waxaan kaleba ka bax. War doorasho qabo. War nimankaa aad la warwareegaysa aad tidhi ururka Raxmay waa urur, Cabdilaahow urur, Kujarow urur, Ugeeyow urur, urura ku soo kiciya ee aad beenta u sheegtay. War waa nimankii markii mee nimankii aad ururada u wadatay mee? Haddaadan beena waa sahayn, maxaad ugu bari furtay kuwa aad ururada u wadatay ee aad u lahayd ka ahow urur noqo, Cabdulaahi Darawalow urur noqo? Maxaad u lahayd urura noqda? Ma waxaad rabtay inaad dagaalkii subooloolkii soo habaysato oo aad tidhaahdo waxa weeye ururadiinaa lagu kacsanyay, kale aan Garxajis la dagaalanay? Intaasaad rabtay, soo maa? Soo maa? Ya soo intaad u socotay, ujeeddadaad u socotay ee kuugu muhiimsanay ee aad ururada u furaysay, soo ma ahayn barnaamijkii sufaloolkii inaad sii xoojiso oo la sameeyo waxa weeye sagaal urur oo kala jaado, waxa weeye ururada Garxajisun kusoo taagan aan shaqo kala hayn? Ha iska ilaaliya, yaan la dooran Garxajiska ururka, ururkiisa inaga ilaaliya. Dhidhidhi ma socon weydi? Ma kula aragnay kuwaad beenta u sheegtay mee inaadan qowl lahayn? Soo kuma ogaan? Maantana qowl la'aantii baad weli la warwareegaysa, daaradda kula warwareegaysa iyo warkii Heego iyo Hebar Jalaa dagaal ku socda, Hebar Jalaa dagaal ku socda, Hebar Jalaa, Hebar Jalaa tuulaa la gubay, tuulo gaaraa dhacay oo Hebar Jalo dhurdhidhidhadhidha, Hebar Jalo, Hebar Jaladii baa la haystaa. Hebar Jalaa waxaa la yidhi nin Hebar Jalaa baa nin soo arkay, nin baa geed fuulay, nin Hebar Jalaa baa qori sita, nin Hebar Jalaa baa buskud sita, nin Hebar Jalaa tidhi. Riwaayadii baad bilowdeen iminkana, niikadii baa bilowdeen, niiko niiko ware, niikadii baa bilowdeen iminkana. Ma filinkii ma Hebar Jalo masaakiintanu idinla soo galay, soo ma? Filinkii kale xaggaa waa ka soo dhammaaday, warkii kale iyo waa socon waaye, soo ma? Ha, nin Habar Jeclaa baa caraysan, nin Habar Jeclaa baa gool laga haday, nin Habar Jeclaa baa awr waayey, nin Habar Jeclaa baa soo socda, nin Habar Jeclaa baa gaari saaran, nin Habar Jeclaa baa gurmanaya, nin Habar Jecladii baa xanaaqsan, Habar Jecladii baa soo socota, Habar Jecladii baa seexatay. Ba waxaasaad iminkana la shir timaadeen ina bixiyo ina Kaahinu mini miniida aan meel lagu socon, mini miniida aan meel lagu socon baa la timaadeen. Markii aad Somaliland soo albaabada u soo xidheen, inaad maantana jin Habar Jecle ku dhex jira noqotaan oo xanuun ku nool Habar Jecle dhexdeediisa aa noqotaan. Qarankaa lagu duulay, Habar Jeclaa laga dhacay, Habar Jeclaa geel baa laga dhacay, Habar Jeclaa guriga ka gubay, Habar Jeclaa bahal qabsaday, Habar Jeclaa way shiraysaa, Habar Jeclaa waa inay dagaalantaa, Habar Jeclaa waa inay istifacdaa, Habar Jeclaa waa inay geed kortaa, Habar Jeclaa waa inay dabaalataa. Taasaad iminkana soo celiseen. Wax kale oo barnaamij oo jira ma jiraan. Yacni miskiin baa miska la fuulo leh, soo ma? Ninka iska miskiinka daacadda ah Baa miska la fulala, soo maaha? Oo la iska yani wixii la doono lagu samayn karaa, wixii la doono laga fulin karaa, soo maa? Haddaad colaad inankaana u xiiso qabto, maxaad ula tegi weyday Gowlalaale haye? Maxaad ula tegi weyday iyo Beledhiig ee aad deegaamadan masaakiinta nimankan Solomadooda iyo Cumar Reeroonis kugu warwareejiyey? Maxaa kaaga go'ay? Makuulba kaaga go'day? Waar annaga haddii magaalana laga gubaya, haddii aan magaalana laga gubin ba, annaga iyo Dhulbaanta annaga inoo taalla. Waxaanu isku leenahay waanu kala qaadan naqaanaa, cidina noo kala turjumi mayso. Markii horeba idinku dhex noomaydaan ahayn. Xasaradaa idinkaa soo dhigay magaalooyinkaa lagu gubaayay ee dadkaa lagu bacsanayo, xasaradaa idinkaa soo dhigay. Somaliland oo Laascaanood aanay waxaa weeye karyoone kaga jabeen baa laydinka kari waayo. Magaalada kala soo baxa ciidanka, magaalada ciidanka kala soo baxa oo nimankaa Dhulbaanta aan isu dayno, iyagu bal waxay isla ogol yihiin meel ha isla dhige ee magaaladooda looga baxo. Maya, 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 ciidanka qaranku tababar buu qabaa, ciidanka qaranku wuu duulayaa, ciidanka qaranku wuu soo dhashay, ciidanka qaranku waxa weeye dab bay dhuuseen, ciidamada qaranku way difaacayaan magaalada. Laga dhagaysan maayo nin garaada iyo baal, cidna laga dhagaysan maayo. Wixii xaggaa mariseen, wixii aad difaacayseen iyo baqdii iyo dhaqdii xaggaa mariseen, waxay ku soo ururtay Habar Jeclaa ciidan ururinaysa, Habar Jeclaa gelaysa, Habar Jeclaa tidhi ma nafaqadiinii ugu weyneed iyo enerjigiinii qarankii 32-ka sannadood jiray ee laydiin dhiibay. Markaydun carruurta hurdo garoonadoodii cunteen, markii aydun dan guud cunteen, markii aydun dalka dayn ku soo qaadateen oo taanshtaal baal ayaa nugu jiray daynna siiya, markii deeqbixiyayaashu waxay idin siinaya aad qaadateen, markii aad dekadii dhammayd ee Berbere ee ummaddu waxa weeye ay wax kala soo degi lahayd kiradeedii aad 8 sannadood cunteen, markii aad soo laasateen ee waxa weeye dadka hurdo ku iibseen, meeshay seexanayaan guryihii ku dul iibiseen, ma waxay sheekada ku soo dhammaatay Habar Jeclaa gaari saaran? Ha, Habar Jeclaa tidhi, Habar Jeclaa fuushay, Habar Jeclaa soo noolaatay, nin Habar Jeclaa waa xanaaqay, ninba nin kaloo Habar Jeclaa waa telefoon u diray, di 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 Habar Jeclaa ina bixiyo ina keeno iyo Sarabangalo. Ma intaasay ku soo ururtay baashi? Waxba filinkii ma intaas ku soo ururay? Iyo dadkaa reer miyiga ee masaakiinta ah in la laayo oo tuulooyinkooda maalin walba la isku bacbacsado, oo kuwaa kale iyaguna aan waxba haysanne waxa weeye war naga tagadaale maalin walba abiska la soo taagan madaxa lala sii galo, soo ma? Dadkana markaa nolosha laga reebo reer bari, soo ma? Dadkan reer bari nolosha laga reebo, laga dhigo agoon, mid lugala, mid gacanla, mid illa, mid qaxay, mid indhala, mid aan waxba baran, mid aan daawo haysanoo xanuunsanaya in laga dhigo, soo ma? Idinkuna waxa weeye Hargeysa cashada dhaweeye ku wada dalbataan, soo maaha? Maxaa leh barigii? Maxaa leh? Aar way dagaalamayaan nimanka Habar Jeclo, waa dhamacay, waa dhamacay yaa walaal. Ha ha ha, awar nimanka ma shaaha madowna lala gaaray, waxaa la shaaha ay ku xuyini, shaaha madowna lala gaaray, war way dagaalamayaan, ha iyaga ku fulan. Ha, Somaliland halkaasaad la rabtaan, soo ma? Macna licidaa raqiisnimadaasaad la rabtaan inaad dadka iyaga loo baabiyo, loo isticmaalo, soo ma? Idinkana carruuriinu jaamacadaha idinku dareeraan oo nin waliba yidhaha semester baan xidhayaa dhaqaalaha iyo semester leydhka iyo caafimaadka, soo ma? Kuwa iyaguna waxa weeye Habar Jecladii baa ciidan saartay, nin kastoo Habar Jeclay inuu qori qaato oo malkumeed noqdo baa soo qorshaysan, soo ma? Annaga nin kastoo Habar Jeclay inuu malkumeed noqdo qori ila qofku hadduu qori qaatay waa qof malkumeed la asxaab la ah, soo dhawaadayna waa qof malkumeed asxaab la ah, waa criminal, waa khaatil. Saasaa la rabtaan annaga dadka iyagii deegaamadayda, sooma? Kuwiinana qalinjabintaa ka soconaysa iyo maxkamadaha iyo jaamacadaha ka soconaysa, sooma? Iyo shaqooyinka. Haa, wadadii weyneed baa la samaynayaa, afaan Oromo jirtee beekhaan miqe, sooma? Haa, Oromada shaah madow loo iibgeynaya yahuudheerka, sooma? Waa dhereg. 90-ka milyan baa soo hesheen ganacsigoodii, waa Berbere iyo Boorama u kala jabinaysaan iyo Saylac, sooma? Annagana dhulka iyagu waa farmaha, sooma? Haddii kelmad la isweydiiyana waa qarankaa lagu soo duulay. Habar Jeclo waa inaanay ka dulqaadan, qarankaa lagu soo duulay, qaranka waa la waalaya, nin baa la arkay hebelow geed fuul, maxaad aragtaa? Nin hayaagoo awr wata. Oo maxaad ku leedahay hadduu awrka wato? Saw muu lahayn, muu wato iminka baaskeeladba ka Dhulbaantay, maxaa ku dhex jira? Maxaynu isku haysanaaba? Waa ninkaa inin fahmee yidhi war waxba wada yeelan kari weynayna kala kaxeeya. Dee waa xaal rag Dhulbaanta iyo Warsangeli inuu Cali Koore ku niikin maayaan iyo indho indho waxaa weeye loogu yimi Hargeysa. Dhulbaanta iyo Warsangeli ku noqon maayaan dee Somaliland. Maxaad ina Bixo indhaha uga gabadhgabadhsiinaysaa? Xagla Toosiye miyaanu madaxweyne ku-xigeen isu soo sharixin? Miyaydaan reer galbeednimo ku soo shirin idinkii iyo nimankii reer Borin, iyadoo la arkayo ay caddaan tahay? Maydan sanaaduuqdiisi sanaaduuq kaloo foojariya ka dul samayn oo aydan qaadan oo aydan waxoodii qaadan?
Caqliga keenaya inaad Hargeysa ka xukunto Laascaanood, Laascaanoodna aanay Hargeysa waxba ka dhex ahaano, waxba ku yeelan, waa caqligii. Yaa la hadlaysaanee wax u wada? Habar Jecladana idaan nafba u hayn oo Berberana ka soo qaadeen, Habar Jecladana Berberana ka soo ibcaadiseen oo ka soo saarteen. Gobolkoodii Saraara aanu biina ahayn, siina ahayn, ciicna ahayn, dadkoodiina layseeno kow ka soo dhigteen. Wax maxaabiis loo haystoo la qabtay, wax jajabay, wax agoona, wax baaba'ay aa ka soo dhigteen. Haddana weli waxaa ku sii wadaan Habar Jecladii baa dagaalamaysa oo isdifaacaysa. War ordoo, war ordoo, nacasnimadan kala hor dareera dadka. War waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay ee Garxajis baan la hadlaya. Tani mid dhammaanaysa maaha, qori caaradii oo ay ku dhammaata mooyaane. Wallaahi baanay hadal ku dhammaanayno, bilaahi ku dhammaanayno, tullaahi ku dhammaanayn. Nin walbaba qoriga dhulka kaa yaalla qaado. Iminkaa inu wada hadlayna, haddaynu xaqiiqada ka wada hadlayna. Nin walbaba qoriga dhulka kaa yaalla qaado. Bal waxaynu eegaynaa waxaana la xeerinaye inay dadka Isaaqoo sharaf loo badqaba nimankani sidii dadkii hore uga tagaan inay ka tagaan diidee. Hingisyadaynu isla baxnaa, bal meeshay la gelayaan baynu eegin. Sidee baad aniga inanka Habar Jecla ii tidhaahdaa qorigana aan kaa iibiyo, neefkaaga adhigaana qalo, qarankana difaac? Inankayguna wuxuu ahaanayaa taliya ciidan oo gaari madoobu meel la fadhiyaya oo amar buu nin badeecad Hargeysa ku cabaya ka sugaya. Reer miyigaagana ha la iska baabacso, marba tuulaha lagu gubo, ha lagu weeraro. Somalilantina adigay kugu soo dhammaatay. Sidee baad aniga waxaa iga sheekaysaa? Ma waxaad aniga ii haystaa inaan ahay weyn dadkii luqadaa ku hadli jiray baad moodaysa inaan caqli leeyahay oo ku arkaya? Miyaad arkay? Waan anigu deegaan oo dhulkayga jooga, miyaad arkay? Annaga colaad Dhulbahantanana ma haysto. War colaad Dhulbahantanana ma haysto, mid Garxajisnana ma haysto, mid bashar kale iyo mid Habar Walana ma haysto. Annagu waxaan u baahannahay deganaanshaha iyaga inaan ku noolaano. Cid aanu deganaanshaha iyaga wax ka weydiinanaana ma jirto. Dalkii laguu dhiibay, laguu dhaariyey, waa adigii meel lagu kaxayn kari waayey, meel lagu adigii u kaxayn kari waayey, mid xusbi sheegi kari waayey, mid urur sheegi kari waayey, dalkii iyo gobolkii nabaddahaa sheegi kari waayey, dhaqaalihiisii iyo shaqadiisii sheegi kari waayey, wixii ummadda inaga wada dhexeeyey meel lagaga warma sheegi kari waa adigii sheegi kari waayey. Yaad markaa usii khudbadaynaysaa iminka? Waa kuma ninka aad markaa iminka madaxweynaha isaga dhigaysaa? Maxaafadda Jigjiga Yar baad madaxweyne ka tahay? Anigu weli kumaan fahmin, anigu weli kumaan fahmin. Halkan waxaa jooga dad Habar Jeclaha oo qoryaysto oo iskood isu magacaabay baa jooga. Civilizationkii mar haddii hubkii gaadhay, macnaha dowladu ma jirto. Marka adigu filinkan yaad u shiday gaawaadhidan madmadow iyo baalkan iyo? War waxaan la hadlayaa nimankan Habar Jeclaa meelahan iska tuban baan la hadlayaa. Waxaa weeye bilaabuurigaa baan la hadlaya. War baabuurtan madmadow qabsada oo urursada, baabuurtan madmadow ka roga dadkan saaranna, baabuurtan madmadowna qabsada, istabihiinniina dhigto. Nin walba cashuurtaadii meesha kugu dhow ka kici dhulka. Haada wasalaam. Filinkeennina saas ku dhammaada. Ma jirayso. Annaga ma waxaa lagugu yidhi qof kooma ku Habar Jecla ma waxay noqotay? War Habar Jecla ma waxay noqotay burunta iskoorsa goobaha dhaawac la dhigay noqotay miya? Kaalay, deegaamada Habar Jecla ma goobaha dhaawac iyo lasoo dhigo masiibooyinka caalamigaa la dhigtaa bay noqotay? Maxaa ka wadaan iminka inaa annaga reermigaygi 2023-ka aad tidhahdaan kii bad joogo qori soo qaado, kaalay faranta oo waa maxay dagaalka jiraa? War annaga iyo Dhulbaanta iyo tuuladana laga gubay annaga ka wada hadlayna. Annaga Dhulbaanta waa isnaqaana, tuulo la gubay waa isla naqaanaa macnaheeda. Wixii khaladka geystay unbaa leh. Reeraarnu is wada yaqaana, reere reer kuma xadgudbo. Waxaan kala ay soo dabamarinaysaan munaafiqada ah ee intan ka weyn ee doorasho luminta ah, ee qaran luminta ah, ee musuq maasuqa iyo beenta iyo fidnada ah ee aad la wareegaysaan. Ya maxaa tidhi? Waxay gaadheen Kulmiya inuu sidii naagihii baararka Etoobiya is hortaagi jiray inuu guriga Habar Jecla ay ku shirayso, dad Habar Jecla iska dhigaya geedhka la soo taago oo lehe gudaha Habar Jecladii baa ku jirta. Annagu waxaanu nahay Habar Jecla ee ka hadlaysa Garxajis ma arki karo, dagaalku ha socdo. Dhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhi. Waxaa idinkaan baa idiin soo dhibay soo maa oo idinku yidhi waxaa soo dhaha. Waroor nin walba deegaankaagii aado, ama dagaal ka kaxee ama colaad ka kaxee, waxaad ka kaxaynaysaa is up to you and your business. Annaga deegaankayga waxaan uga baahanay nabadgelyo. Waxaan halkan fariin u marinayaa nimankaa waxa weeye aan waxa weeye xigtada nahay ee Dhulbahante. Waryaala abtiya, khasaarahan ka dhacay Boqodharkayn idinka lee waay inaad magaaladan barkadaheediina samaysaan, guryihii aad dumiseenna dhistaan, idinka lee waay. Wax kaloo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Waana isnabadgelinaynaa, nabadgelyaynu ku wada noolaanayna. Annaga daaqayagu waa dhulkaa taqaaneen, idinkana daaqinu waa dhulkaanu naqaanay. Wax kaloo inaga dhexeeyaana ma jiraan.
Ya dhexdeenna ma qaadaan dadka Hargeysa iyo dadka Garoowe, dhexdeenna ma qaadaan. Caqligeenna aan ka shaqaysiino, inaku aan fahanno sidaynu inagu isaga noolaan lahayn nolol dabeeciya oo aynu inagu mas-uuliyaddeeda qaadno, maadaamaynu inagu jaarnay. Taasaynu inagu ku ballansanay. Wax kaloo jiraya oo hadal kaloo jirayaana ma jiraan. Garxajisow, wax allaaleeya wax lagugu maqanya Garxajisow ma jiraan. Haddaan runta idiin sheegaya, waxaa weeye marun dhagaxerida waa intaa dhimanba weydaane 200 oo inan geliya iminka, geliya, geliya. Annagana nagu hadleeya inaanu bari waxaanu kasoo qori qoryeyn karo kasoo qori qoryeyn. Sidaasay ku dhammaanaysaa. Waa ina Biixow, taasaynu ku wada faataxaysanaynaa maanta laga bilaabe. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay baadan hilib lagaa jilciyey Hargeysa si yaroo qabo ugu cunayn baan dee kuri. Ragna aanay 33 sannadood kor u haynayn telefoonka oo aydan ku dhagaysanayno halowdaa beenta aydan ku wadayn. Wallaahi baanay soconayno, bilaahi soconayno, tullaahi soconayno, saddexdii Ilahay lagu dhaartay soconayn. Ee waa la isugu imanayaa ku abshir. Marka la isugu yimaadana dib inaynaan uba heshiinayn baa Ilaahay igu ogayay. Isaaq waa islaynayaa, intii adkaatun baana haysanaysa dalka. Intaasaynu ku ballannay. Intii qabsatay adkaataa ama qoladaada soo hubee ka dayn weyde, waar ka dayn weyde. War waa lagu doortay. War shalay ninkii halkaa joogay Habar Jeclo waxba ulamaad hadhin, dhiikar baad qaadsiisayna Bixow. Bamba ku tuur, suuqa kacay, soo baacso, sinaayahana laga qabta dhe, Daabshir Hargeysaha ka baxadhe, wirrig gaba waa markayagii dhe, soo bahalkee. War markaaga waa kan dhammaaday ina Bixow, maxaa dalkan lagaa siiya? Maxaa lagaa siiya? Markaaga waa kan dhammaaday. Bal haddaba ninka kale aad markiisa ka haysanayso baynu doonaynaa inaynu isla ogaano. Ee waynoo nagas wiiga, nagas wiiga haynoo ahaato. Soo gacanimaha soo agdhiga, xitaa ciidamo soo agdhigo. Nagas wiiga haynoo ahaatiyo Hargeysa gudaheeda. Intaad rabtaa waxa weeye daarahaasoo madmadoobaada inaad aragto iyo qaar jiingada ka furanaya inaad aragto, soo maa? Waa la isugu iman doona. Hadalku intaasi ku dhan. Walaa cadowga gudaha, walaa cadowga siraadka, walaa huwan, walaa qaawan wax la yidhaahdo oo dambo inoo shaqaynaya ma jirto. Subeero walow rag talo baynu nahay, ninkaa waa qaban kari weydeen. Waa la isugu imanayaa Hargeysa. Dee laysma gaado suti, laysma gaado. Dowlad dambo inoo sii shaqaynaysa iyo reer dambo reer dhakada kasii haysanaya iyo been dambo aynu kusii wada soconayno oo aan meel loogu socon, wallaahi jiri mayso, bilaahi jiri mayso, tullaahi jiri mayso. Anaa badda idinku leh, midhkaasaa inoo ballana. War khayr baan idin rajanayaa. Kilibkaygaa is wada gaadhsiiya dhammaan dadka Garxajis sheegtow. Nin walooba qorigaaga rasaastaada soo dhaweyso. Meeshan doorasho iyo ruwaayad iyo war waabaynu isugu imanaynaaba. Waxaynu ka warwareegaynaaba waa xeedhada salkeeda, taasaynu isla tegaynaaba. Gam maxaaba kala jira? Anigu baqaa bari karow baan, anigu nin reer barya baan. Anigu walahwalahdaa iyo hadal soo dabamarin iyo munaafiqad iyo waxaa ma aqaan. Hay soo gelin, hay soo gelin aniga, hay soo gelin. Anigii baad weli nuux taanijanan iyo ayayna bixi. War waxaa adaa lagu yidhahdaa, adaa lagu yidhahdaa. War waxaa adaa lagu yidhahdaa baan dee aniga layma yidhahda. Waxaa adaa lagu yidhahdaa. Waa diiday soo maa wanaaggii iyo tulimadii iyo wixii Isaaq wadalahaa ee laysu hambaynaya xeedhada ka kacday? Waa diiday soo maa? Nin Habar Jeclaabaa yidhi, nin Habar Jeclaabaa geed furay, reer Habar Jeclaabaa nin soo arkay, Habar Jeclaa geed, Habar Jeclaa mobile loo diray, Habar Jeclaa baabuur aragtay, Habar Jeclaa. Riwaayadaasaa idina Biixow ku soo dhammaatay. Iminkana wixii kale markay soo dhammaadeen iyo musalsaladii kale, musalsaladii kaloo dhan markay soo dhammaatay, Habar Jeclay noqotay sheekadii, soo maaha? Somaliland miskiin baa miskiin la fulo leh, soo maa? Waana Habar Jecla ma wanaag baad kaga tagtay ina Biixow? Xusbigii Habar Jeclo ay lahayd ee aan kugu soo saaray soomaad qaadan oo ma haysatid oo weli musharaxa kama tiid? Sow maad haysatid oo musharaxa kama tiid? Xusbigii Habar Jeclo ay soo saartay soo maad haysatidoo maad qaadan? Micidaad kaala murantay baad aragtay oo kugu haysata. War ninka ragga mar baa la isqabtaa, laga hadhaa. Habar Jeclo waxba kuguma harsane adiga iyo inankayn haddaa istidhaahdeen weli nacasnimadii baa lasii dabagelaysaan Habar Jeclo. Markan waynu isbaran doonnaa. Haddaba Habar Jeclada laydinka hayaabaa arki doontaane. Xabaddu ha inoo bilaabanto, anaa idin tusi doone. War Garxajisoo, idinkuna alaabadiina urursada, waxba yaan dhulka idinka olin. Waa haada wasalaam. Habar Jeclo xusbi ay haysato oo ay maanta ku lab tahay xusbigaa Wadani baa jira. Annagu guddoomiye xusbi baanu, waa in doorasho la qabtaa. Xusbiga aanu ina Bixo kula lahayn waa adiga adigu qaatay. Meel allaalaya meel aanu kaga warranno aanaan garanay oo aan maalin walba suuqa waxaad ka tidhaahdaa Xirsi baa ayaa wax waalay oo xusbi la siiyey. Xirsi maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa Xirsi inuu carruurta kuu ciyaarsiiyaa doonaysa oo boombalo kuu noqdo? War Xirsi waa nin Habar Jeclaa oo kaa gundheer oo kaa geed adeegsan. Maxaa lagugu yidhi? Maxaa lagugu yidhi? Xirsi Suleekhay araggaagu ku qaadaya baa lagugu yidhi, sidiina kaambiska ka ag taagnaanaya, soo maa? Waxaasaad iska soo dhaadhicisa. Habar Jecladaad nafta u haysaa ina Biixow waa tee? Tanaad xusbigeedii qaadatay miyaanay ahayn? Xusbigeedii tanaad qaadatay aad weli musharaxa ka tahay adigu miyaanay ahayn Habar Jeclo?
Maxaa lagugu yidhi? Miyaanu fulannaha lagugu yidhi oo dadkan waa dad fulan baa lagugu yidhi. Maxaad sidaad u dareemaysaa sheekada tan aad waddo? Xaggay ka soconaysaa? Mayna Gaafaadhi ina Warsama Guri baa waxaa kugu yidhi oo kugu yidhi annaga kugu haynana meesha oo Hebar Jeclaa? Ma annagaa Hebar Jeclaa baa ina Gaafaadhiya kugu yidhaahdeen? Afartan guulwadee dibaqoodhiyada furtada shilinta ku leh baa waxaa kugu yidhi oo kugu yidhi annaga kugu haynana Somaliland oo Hebar Jecla kaaga wakiila oo madaxweyne aan dhicin baanu kaa dhigaynaa baa lagugu yidhi. Riyadaasaad ku nooshay, riyaad ku nooshay inaad kaga kacayso xoog iyo xabad inaad kaga kacaysaabaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Maanta reer Barow waynu soo maqlaynaa. War macaa Dhulbahanto isu wada wargeeye. U kala hadhi mayno dagaalkan maanta, loo kala hadhi maayo. Ina Bixi waa inuu dalka ka baxaa. Wuxuu doonaya dee malaha Xirsi inuu sida ina Gaafaadhiya ina Warsame Gure ka dhigto mid weysada usoo qaaday iyo kabaha inuu ka dhigtaa buu dee doonaya malaha. Waa kaa xusbigii Habar Jeclo ay ku soo baaba'day, ay ku soo burburtay, waa kaa qaatay ee jeebka gashaday ee afarta dabaqoodhaha hareeraha iska dhigay. Saasuu dee rabay. Miskiin, miskiin yaa miskiin yaa miskiin yaa dalas. War anigu adiga kulama yaabaniya, kuwan qolada kugu difaacaya ee arkaya inaan xoog isku haysan karin ee social mediaha la soo taagan, ninkii hadlaba xabad baa lagu dhufanayaa leh, baynu eegaynaa. Bal rasaasta haystaan iyo cidday la dhacayaan baynu eegaynaa. Markay Hargeysa imika inooga dhex bilaabanto baynu eegaynaaba. Hebar Jeclana Berberun bay soo maray oo halkaydun bay Berber ka soo geli. Taagada yareeda biyo gurun baanu iska soo daruurin. Dekad la kireeyey iyo mid la kala iibsaday, mid hooyadeed wastaahoo lacag lagu kala qaatay, walaahi baanay dib usii soconayn, bilahi dib usii soconayn, talaahi dib usii soconayn. Waynu isku soo wada siiroo garanaynaa. Ilaahay igu ogay magaanada saacadan gebigeeda 12-kaynu ka soo kaxaynaynaa, siirooga baynu wada keenaynaa, yaanaynu ku xumaan. Khayr baan idin rajinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.